Habeenka u horeysa ee ninka dhalinyaradu uu gabadha la aqalgalayo, ducadii uu akrisanayay buu nebigu noo sheegay: Allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana ma razaqtana. Allahuma, bismi illah, allahuma janibna ashaytaan. Ilaahu haweenayda saalixadan iyo anigaba shaydaan ilaahu naga dheeree. Wixii ubad caawa aad noo qadartay, xaggaaga nooga qadartay, ilaahu shaydaanka nooga ilaali. Habeenka u horeysa, leylatu zafaaf, ninka xaaskiisa kolkuu la galmoonayo ducada akhrista buu rasuulku yidhi, haddii habeenkaa Ilaahay walad uu qadaro, waladkaa wuxuu dhashaa buu nebigu isagu shaydaan una dhibaatay. Diin wuxuu Nebi Maxamed kula yimiday calayhi salaatu wasalaam uu dhaxalkaaga tegay iyadoo dhammaystiran ku ilaalinaysa, dhaqankaaga ilaalinaysa, dhashaada ilaalinaysa, akhlaaqdaada ilaalinaysa, adduunyadaada ilaalinaysa, aakhiradaada ilaalinaysa, caafimaadkaaga ilaalinaysa, tarbiyadda ubadkaaga toosinaysa. Diin ku dhistay buu Nebi Maxamed kula yimiday. Deedna uu kaaga tago wuxuu yidhi: taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada, kitaabu llahi wa sunnatii. Waxau nabigu leeyahay: laba ayaa ummadaydiyo dhexdiina kaga tegay, haddii labadaa aniga dabadee aad qabsataanna weligiin adduunkan iyo aakhira lumi maysaan oo mashaakil adduunya iyo mashaakil aakhira arki maysaan weeyaan. Waa kitaabka Ilahi wa sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Jaanib alcibaadaat keliya Nebi Maxamed ha kaga dayane, waana nebigeena kaga daynaa dhinac walba, liannahu kaana bashar. Ama malag u ahaa mise bashar? Ya maxaa bashar looga dhigay rasuul? Saad ugu dayto weeyaan. Waa seexanaysaa, isna uu seexanayey. Waad guursanaysaa, isna uu guursanayey. Waad bukoonaysaa, isaguna uu bukoonayey. Waad cunaysaa, isaguna uu cunayey. Waad cabaysaa, isaguna uu cabayey. Dhar buu xidhanaya, dhar baad xidhanaysaa. Waa socotaa, isaguna uu soconayey. Dad buu la mucaamaloonaya, dad baad la mucaamaloonaysaa. Jaar buu lahaa, jaar baad leedahay. Ubad buu lahaa, ubad baad leedahay. Xaabis ibn Aqrac baa nabiga ag joogay. Xasan iyo Xuseen baa nabiga u yimid. Markaasuu nabigu dhunkaday. Deedna markaasuu keli ninkii acraabigii baa nabiga ku yidhi: yaa Rasuulallah, ilmaha maad dhunkataa? Markaasuu nabigu uri: haasuu awlaadaydii maaha. Markaasuu yihi: 10 wiil baan dhalo, midna kama dhunkan. Markaasuu nabigu yihi: de maxaan ku sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista uu ka saaray? Kaan naxariisana looma naxariista buu nabigu. Marka nebi bashar ayaa lagu soo diray saad ugu dayato oo tallaabo kastoo qaadaysid waxaa la doonaya inaad eegto sidee nabigeenu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Kitaabu Adkaar, Imaam Nawawi raximahullah waxau kitaabkaasi kaga warramay min dhalashada, min maalinta qofku uu dhasho ilaa uu weynaanayo, ilaa uu guri galayo, ilaa ubad uu dhalayo, ilaa qabriga la dhigayo, adkaartii iyo ducadii Nebi Maxamed uu isticmaalo dhan uu kitaabka ku qora sheekhaas, Adkaara Nawawi. Markaasa dadkii wan wanaagsanaa markuu sheekhu kitaabkaa salifay waxay odhan jireen: kitaabkii la soo furatay waa lasoo qaadaco, martabada waa lasoo dhigay. Qofka muslimka yidhaahdo, faqiirka yidhahdo, wallahi kitaabkaas lacagaa ku gata anigu ma haysta markuu yidhaahdo, waxay odhan jireen: bici daara washtari adkaar. Waa kitaabkii usan ku dhaafine, daartaada iibiyo, kitaabka adkaar iibso. Bici daar, daarta iibi, saad kitaabka aada u iibsatid. Marka awlaaddeena tarbiyadda islaamkaan ku tarbiyaday. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray: adibhu. Cumar baa odhan jiray: adibhu sabcan wa callimhu sabcan wa akhiihi sabcan, uma ajcal xaqahu calaa qaaribihi. Ilmahaaga 7 jir, toddobada horeysa buu odhan jiray edbi, toddobada horeysa la ciyaar buu odhan jiray, la ciyaar. Toddobada dhaxana maaragtaane waxbar, toddobada ku xigtana maaragtaane walaal ka dhigo. Haddeetoola xarigiisa madaxa u saar, waa ninkaas waa mas-uul, haddeetoola magaalada geli buu odhan jiray, oo isaga haddeetoola mas-uul noqonaya. Waa hadduu ilmuhu tarbiyaddaa saxda u helo 21-kaa sano. Toddobada u horeysa waa lala ciyaaraa ilmaha, toddobada dhaxana waa la waxbaa la baraa, waa la edbiyaa. Qalbiga ka jeclo bay odhan jireen salafku, ilmahaaga gacantaadana ku edbi, gacanta ku xanuuni markuu edabnimo sameeyo xanuuni, laakiin qalbiga ilmahaaga ka jeclo. Toddobada hore jeclo, la ciyaar toddobada horeysa. Waa marka ilmuhu yidhahdo rayxaana, ishi way ku qaboobayso, la ciyaar. Toddobada dhaxana tarbiyadeeyo, waxbar oo edbi. Toddobada ku xigta waa markuu 14 jir gaaro, haddii gacanta ka jooji, laakiin la saaxiib, la shuure. Maxaa yeelaa heblaayaan dhisaynaayo, maxay kula tahay?
Ibraahim tacliim doonaysa, maxay kula tahay? Aqalkaan dhisanaayo maxaan ka yeelnaa? La saaxiib 21 jir markuu gaarana haddeetoole xarigiisa u guri. Haddii Ilaahay awood iyo taaqadu ku siiyo, deena haddeetoole halkaa fura, waxaa tirahda laba ninoo saaxiibo tol baan haddeetoole salaamada haddeetoole. Innaga kuweena zamanka dee tarbiyadda inta badan ma helin. Allah inas aamin ahada, waayo mujtamaceena inta u badan waa mujtamac maaragtana qayilayo, qorsheynaya. Nin baa maalin aan qaraabanahay baan yar siyaarto, markaas ilmihiisii buu markaa ka cabinaya: "Sheekhow, ninkan adhib igu haya, caynkaas oo caynkaas, waa fahmi lahay, waa ninka reerka ugu weynaa." Yarkii baa markaa maalin la faqay oo ka yidhi: "Aabo wuu kaa cabanayaayo, maxaa jira?" baan ku yidhi. Weliba jaad baa lagugu sheegaya iyo sigaar, labadaa isaga iga macalin bay baray. Aaba, jaallayda jaadka iga soo qaad. Aaba, oradoo dukaanka sigaarka adeerka uga soo iibi. Maxay ka dhigan tahay? Waa cashar darsigaas anaga lama jeexay buui. Marka aabbahay muxuu u canaanan buuri? Waxaan waa tarbiyadii aqalkay ku dhacday aniga. Lidalika Nabigu sal alla alay slam xataa guryaha inay haddaan doonayna ubadkeenu inay noo islaaxaan, waxaa la doonayaa gurigaaga iyo aqalkaagu inay cilaaqa yeeshaan, guriga iyo masjidka. Waa inu aqalku noqdaa kalmasjid, sida masaajidka loogu cibaadaysan, aqalka waa in loogu cibaadaystaa. Oo ay aqalka ku cibaadaysanaya haweenku salaada masjidka ay la imanayaan iyo salaada guriga ay ku tukanayaan buu Nebigu waxaa fadli badan tay gabadha aqalkeeda ku tukanayso. Amaa ragga miyaa, salaadu qofku tukado oo sunnaa, salaada ugu fadli badan waa salaadu aqalkiisa ku tukanayo. Waayo, xikmada ku jirta waa maxay? Waxaa la doonayaa ilmihii inuu ku barbaaraa mar walba oo ishiisu ay qabataa hooyo tukanaysa, aaba tukanayo, cibaadaysanayo, Ilaahay baryaayo. Aqaladii waa in Qur-aanka lagu akriyaa. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina shaytaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, buu Nabigu yihi. Aqaladiina qabuuraha ka yeelina, buu Nabigu yidhi, oyuuna aqalku qabri noqon. Imaam Tirmidi raximahullah xadiiskaa markuu sharxayay waxa uu yidhi: aqalka haddaanan salaada lagu dhex tukanaynin, Qur-aanna aan dhexdiisa lagu akriyaynin, diinna aan aqalka dhexdiisa lagu baranaynin, aqalkaas waa qabri banaanka ka dhisan, dadka ku dhex noolna waa dad dhintoo dhex yaalla. Wannaasu kalmawta fii buyuutihim. Tarbiyada ubadka dowr waxaa ka qaadanaya waa maxay? Waa inuu ilmuhu ka dhexeeya saddexdan: madrasad, aqal masaajid oo kale ah iyo masaajidkii. Saddexda ilmuhu hadduu ka dhexeeyo, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala tarbiyadiisu way toosi. Laba waalid oo diin danaynaya oo aabbo masaajidka ku sii socdo, hooyana aqalka sunna iyo faraa'idda ay ku tukanayso. Nacam, aqal Qur-aankii lagu dhex akrisanaayo Suuratulbaqara. Maxaa yeelay aqalka dhexdiisa Suuratulbaqara lagu akriya buu Nabigu yidhi, shaydaanku aqalka waa ka farxaa, buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku aqalka waa ka farxaa. Iyo madrasad, macalinka inuka inagu tarbiyadda ubadka waxaan ka rabnaa macalinka inuu ilmaha ka dhigo ka Muusa calayhi salaam fi zamanihi. Laa yumkin macalinka ilmuhu saacado la joogayaa, saacado, laakiin labada waalid ilmuhu 30 sano la noolanaya, 40 sannadood. Marka macalinka xaqiiqigu waa labada waalid weyn, labada waalid waa aabbaha iyo hooyada. Marka tarbiyadda ubadka Allah inuu hagaajiyo. Waxaa kaloo ku dadaalaynaa ubadkeena inaan mar walba u cadaalad falno oo u kala eexan. Saxaabiga Nucmaan buu ahaa, Nucmaan bnu Bashiir radi Allahu canhu, inankiisii intuu soo qabtay buu Nebiga u keenay. Markaasuu: "Yaa Rasuulallah, inankayga maad arkaysaa?" "Haa." "Ghulaamkaygii baa siiyey," buuri, "khaadimkaygii aniga ii khidmaynaya, addoonkaygii ayaa ku wareejiyo siiyey, Nebi Allow, dee maragayga ahaw." Markaasuu Nebigu ku yidhi: "Ubadkaada maad wada siisay?" Markaasuu: "Maya, isagan baa siiyey." Markaasuu Nebigu anu dulmi, cadaalad darro mara ka noqon maayo rasuulku. Haddaad doonayso ubadkaagu soo inay baari ku wada noqdaan ma doonaysid? Haa. Dee u cadaalad fal, buu Nabigu ka yidhi. Marka ubadka in loo kala eexdana maaha. Haddaan ubadka loo kala eexdo, tarbiyadii dariiq qalabe, markaa midkood markaa cuqdad baa ku beermaysa qalbigiisa, cuqdad iyo xasad iyo nacayb baa ku dhacaysa in walaalihii naco, Uu yidhahdo odagan kan uu jecel yahay, islaantani kan unbay jeceshahay. Nacam, waa wax Ilaahay kugu abuuray jacaylka ubadku oo qadar kuu leeyahay, laakiin waxaad ku dadaashaa xagga infaaqa iyo tarbiyadda iyo taxsiinta inaad u cadaalad fashid. Lidaalika dhaxalka aabuhu ma qaybinaya, dhaxalka culimada ma qaybinayso, dhaxalka Ilaahay ma qaybiyo. Laa wasiyata lilwaarithi buu nabigu. Haddii marba haddaad dhimanayso taadii ay timaado, dardaaran kaa socon maayo, waayo qofka wax dhaxlaya lama dardaarmo buu rasuulku yidhi. Waayo dhaxalka qofka Ilaahay u qaybiyey, waayo waa macnahaas, waa dulmiga ka dheeraada baa laydin leeyahay. Marka ciyaalkeena waa inu cadaalad falnaa, waa inaan ku tarbiyaynaa diinta Islaamka oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Quu anfusakum macnaheeda Cali bn Abi Taalib wuxuu ku macneeyey waa ubadkiina diinta bara. Ma rabtaan naarta inaad ka badbaadaan, inagoo naftiina naar ka badbaadisaan, ubadkiina naar inaad ka badbaadisaan? Ma rabtaan? Haa, waan rabnaa. Ma rabnaa. Ilaahayna tabaaraka watacaala Qur-aanka bara oo xadiidka nabigeena bara calayhi salaatu wasalaam. Haddaa marka ubadkaas tarbiyadoodu ay noo toosto, waxay ka dhigan tahay waa maxay? Mustaqbalka mujtamaca soo socda way noo hagaagayaan. Maanta mujtamaca soo socda ka warrama. Dee kuwa ubadkaaga waa taqaana nuuciyadda yihiin maanta, dhalinyaradeenna waa taqaana nuuciyadda. Weliba zamankan maanta aan joogno, aaladan gacmaha ku wada haysano, fasaadka ugu weyn maanta caalamka soo maray waa aaladan weeyaan, internetka la. Waa markaa zamankuna uu sii adkaanaya, laakiin Ilaahay baan haysanaa, ayaan haysanaa, Allah baan haysanaa. Fanarjac ila Allah, Ilahay aanu noqono, aanu toobad keenno. Haddaan diinteena qabsano, insha Allah dhibaato arki mayna adduunkan iyo aakhiro. Wa hada aqulu lakum aqulu ma tasmacuun, wasala Allahu calaa sayidina.